Ururka Ardayda Jubbaland oo kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay qabteen doorashada guddoomiyaha ardayda degmada Kismaayo oo sanadkiiba mar la qabto. Doorashadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta iskuulada magaalada Kismaayo, macalimiin, gudoomiyihii hore ee ardayda degmada Kismaayo iyo mas'uuliyiin ka kala socday shirkadaha isgaarsiinta magaalada Kismaayo. Ardayda u tartamaysay xilka gudoomiyaha midowga ardayda degmada Kismaayo ayaa waxa ay ahaayeen shan musharax oo ka kala socdeen qaar ka mid ah dugsiyada magaalada Kismaayo. Intii ay socotay doorashada ayaa waxaa musharax walbo laga dhageystay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka ku guuleysto. Doorashadan oo ahayd mid xamaasad badan ayaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Axmed Cabdi oo ka socday dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Barwaaqo, isagoona helay 68 cod. Cabdijabaar Maxamed Heybe oo ah gudoomiyihii hore ee ardayda degmada Kismaayo ayaa ardayda reer Kismaayo ku booriyay in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee ay doorteen.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub in uu shaqooyinkii halkii ka sii wado. Waxaan ku rahdaa ay sanadkanna wasaaraddu ay shaqooyin aad micnaha ay u garab istaagto.
Maxamed Bakool oo ku hadlayay afka maamulayaasha iskuulada magaalada Kismaayo ayaa isna ardayda ka codsaday in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub.
Waxaan filayaa doorashada si fiican bay noogu dhacday oo wanaagsan. Waa tii shanaad intaan aan ogahay. Hal mid maan ka qayb galin, mid kale waan ka qayb galay. Intaa marka laga soo gudbo, weli wax waxqabada maana arag, bal ardada iyo waxbarashadu way sii xumaanayaan. Maxaan rabnaa marka ninka maanta ku guulaystay waan la shaqaynayna, waan soo dhaweynaynaa. Mid kastoo ku guulaystana waan la shaqaynaynay. Weli maanan arag iskuulle waxbarasho ku tartamaya intay isu yimaadaan. Kuwa kubad ku tartamaya waan arag xagga intay tagaan, laakiin iskuulle intay isu yimaadaan ardadooda ay waxbarasho ku tartamayso maanan arag. Intaa waa laydinka fadhiyaa maanta. Ninka la doortay waa looga fadhiyaa, bal inuu wax ka bedelo wixii hore, ardada darbiyada fadhida soo kaxeeyo, iskuullada maarata waxbarashada la jeclaysiiyo, la tartansiiyo, la yidhaahdo maanta waxaa tartamaya iskuul hebel, iskuul hebel. Sababta waxay keentaa spirit bay keentay in ardada wax bartaan.
Cabdulaahi Axmed Cabdi oo ah gudoomiyaha ay doorteen ururka ardayda degmada Kismaayo ayaa u mahadceliyay ardayda sida kalsoonida leh ay codkooda u siiyeen.
Insha Allah, waxaan rajeynayaa in si hufan aan u wada shaqeyn doono, maxaa yeelay fal keligeed fool ma dhaqdo. Titleka haddaan qaato oo adinka aadan ila shaqeynin, waxay noqon in titlekaas ma iska xambaarsanaado, tallaabana aanan qaadi karin. Waxaan rajeynayaa si hufan inaan u wada shaqeyno, maadaama shaqadu inoo wada taalo. Hadday wax qabsoomaan, ardaydaas oo idil bay wax u qabsoomeen. Hadday wax qabsoominna, dhammaan baysan wax u qabsoomin. Insha Allah, waa mahadsantihiin mararka.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madasha soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Kismaayo ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Cubeyd Sahal Cige, isagoona kula dardaarmay gudoomiyaha cusub in xilka loo dhiibay uu u guto si cadaalad ah.
Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub Cabdulaahi. Markaa hogaamiyaha haddii aad tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad ahaatid mid daacada oo shaqadiis daacad u ahaa ayaa lagaga baahan inaad noqotid.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.